على من لا نبي بعده. الحمد لله، علم القرآن، علم الإنسان ما لم يعلم. Runtii waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga qodobo badan inaan halkaan raaciyo ma rabo, wixii inta badnaa xildhibaanadaa ka hadlay. Waxaan keliya iftiiminayaa qodobka ah xasaanadda. Xasaanadda runtii qodobkan xasaanadda anaga waxaan qabaa in xildhibaanada keliya loo daayo. Dastuurka waxaa ku qoran in qodobka xasaanadda ay qaadan karaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo wixii ka sareeyaba, laakiin nabad sugid ma qaadan karto qodob xasaanad ah, ama agaasimo waaxeed ma qaadan karo qodob xasaanad ah. Xasaanadaas waxaan rabnaa in loogu haro xildhibaanada keliya in loo daayo ayaa aaminsana. Waxaan ka hadlayaa xagga magacaabista agaasimaha guud ama taliyaha sida meesha ay ku qoran tahay. Qodobkaas Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa muddadii hadda lasoo dhaafay oo dhan 4.5. Agaasimaha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha, digreeto ku yimid. Isla ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad qabaa'ilo ayaa ku wada qornaa. Waxaa la rabaa sideeda in loo daayo magacaabis iyadana inay ku timaado, sababtoo ah agaasimaha magacaabisu ku yimid, qabiil buu ku yimid, ayagana qabiilkay ku imaanayaan. Taas ha lagu wado, ma aha in agaasimaha uu soo magacaabi karo. Taasaan isleeyahay aniga fikirkayga. Qodobka kale oo ah qodobka oo ah taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha guud, runtii guddiga si fiican bay usoo qoreen. Aniga waxaa aaminsannahay qodobkaas nin jawaas kale ama baasaboor kale oo adduunka aanan wadan in loo dhiibo meeshaas, waana qodob sharci ah waye. Waxa uu ka shaqeynayo waa masiirka dalka iyo ummaddan nabad sugiddeedii, jihaaz almukhaabaraat iyo amnigeeda ayuu ka shaqeynayaa. Waxaa aaminsannahay waa in laga dhigaa nin Soomaali citizen ah. Taasi qodobkaas aada iyo aad baan ugu dardargelinayaa. Midda kale, runtii sharcigan waa muhiim weeye. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama annagu aan isla heenay waddankan, taliyaha nabad sugidda waxa weye meel ay ahayd god mataqaanaa dad lagu xareyn jiray. Waxaanu rabnaa in waxaan la sharciyeeyo. Hadduu qofku ku yidhaahdo waxa ii sharciyey, dee dhibaato ma ah. Marka waxaan aaminsannahay annagu iyo aniga fikrigayga baan aaminsannahay in qodobkan, in sharcigan la sharciyeeyo oo la xalaaleeyo oo agaasimaha iyo markaas shaqaalaha meesha imaanayo lagula xisaabtamo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaane. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.